Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Waa darsigeenii labaad ee ka mid ahaa duruustii aynu kaga hadlaynay shakhsiyat lmuslim, inagoo sheegnay duruusta hore inay noqon doonaan hordhac ku saabsan diinulislaam, xaqiiqadeeda, maxaasinteeda iyo wanaagyadeeda iyo khasaa'ista iyo mumayizaadka ay leedahay. Darsigeenani waxa uu ku saabsan yahay khasaa'is lislaam wa mumayizaatuhu, diinulislaam waxyaabaha ay la gaarka tahay kana sooca diimaha iyo mabaadida kale. Waxaynu ku bilaabi doonaa khasaa'istaas iyo waxyaabaha diinulislaam ay kaga soocan tahay diimaha kale. Waa diin rabbaaniyat lmasdara, halka ay ka timi waa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanaynu odhan karnaa maanta ma jirto diin ama mabda ama fikir arrinta noocaasiyo la wadaaga diinulislaam. Kulu ma fi diin alislaam fa huwa min rabbi alcaalamiin. Qodob kastoo ka mida qodobada diinta islaamka si dhaba uga mid ah waa mid ka yimi xagga Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaynu ognahay masaadiru diin lislaam inay tahay laba ilaaha diinta islaamku ay ka maaxdo ee cilmigeeda iyo camalkeeda iyo caqiidadeedaba laga qaataa inay laba yihiin. Masarka koobaada alqur'aan alkariim, oo hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala malaku Jibriil Ilaahay uu ka maqlay, kadibna uu soo gaadhsiiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sidaa la isugu soo dhiibdhiibay oo jiilba jiil uu ka dhaxlay. Qodobka labaad ama masderka labaadna waa axaadiidu nabiyi calayhi salaatu wasalaam, waa axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga soo tabiyey, laga soo wariyey, ee dadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam la noolaa ee la jooga ay ka maqleen ama ay arkeen isagoo camal ahaan u samaynaya, ama rasuulka calayhi salaatu wasalaam agtiisa lagu sameeyey ama laga yidhi ee rasuulku aanu diidin. Waxaynu ogsoonnahay mastarka koobaad oo alqur'aan alkariim inuu yahay mid maxfuuda, miduu Ilaahay subxaana wa tacaala ilaaliyey, oo sidii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu hadlay ee malaku Jibriil uu Ilaahay uga maqlay ayuu qur-aanku ilaa maanta u yaallaa. Waxna laguma dari karo, waxna lagama saari karo, waxna lagama bedeli karo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ballan qaaday inuu ilaalinayo. Inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun. Ilaahay wuxuu ihi qur-aanka anaa soo dejiyey, aniga ayaana ilaalinaya. Arrintaasina waa mid waaqici ah oo qur-aanku luqadii uu ku soo degay oo aluqa alcarabiya ayuu weli ku qoran yihi. Mana jiro kitaab xataa kutubtii hore ka mid ah oo luqadii uu ku soo degay weli ku qoran, laa tawraat walaa injiil walaa kitaab kale. Waa kitaabka qure luqadii Ilaahay uu ku soo dejiyey ee Ilaahay lagaga maqlay weli ku dhigan. Waaqaca marka la eego kitaabka qur-aankaa, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ilaaliyey, oo haddii laysku dayo in la bedelo dadka muslimiinta ah xataa laga yaabo qur-aanka macnihiisa inaanay aqoon ayaa markiiba beddelkaasi lagu sameeyey qabanaya. Bal asibyaan fi lkataatiib, carruurta yarare qur-aanka xifdisan ee malcaamadaha bilowgaa dhigta ayaa markiiba soo saaraya. Xataa hadduu dhaco khata matbaci, madbacad musxafka daabacaysaa ay wax khalada iyadoon looba kasinba, markiiba arrintaa waa la soo saaraya, waa la soo qabanaya. Hal musxaf hadduu khaldamo, si khaldan loo dhigo loo qoro, markiiba muslimiintu way ku baraarugayaan. Bal waxaa dhacday nin yuhuudi inuu isku dayey inuu qur-aanka wax ka bedelo. Wuxuu u geeyey qur-aankii, wuxuu ka bedelay niman waktigaa madbacadii oo ka dhignaa la odhan jiray annusaakh.
Oo iyagu u naqlin jiray oo qofka doona kitaab u guurin jiray oo gacantooda ugu qori jiray, kutubtana iyaga laga iibsan jiray. Kii u horreeyey baa markuu saa u eegay markiiba dareemay waxa qur-aanka ka bedelan. Candhuuftiisa ayaa uu dib u liqay oo wuxuu yidhi, kitaabka isbeddelkii aan ku sameeyey nusaakhda ama kuwa wax koobiyeeya ay soo saarayaan kitaab wax laga bedeli karo haba yaraatee maaha. Cid kastoo isku dayda qur-aanka inay wax ka bedelaan ama ku daraan ama ka saaraanna, arrinta noocaasiya fashal ayay uga dhaadhacaan. Waayo ballanqaad Ilaahay baa meesha yaalla, waa Ilaahay subxana wa tacaala qur-aanka inuu ku ilaalinayo sidii uu ku soo degay, cidina aanay waxba ka bedeli karin. Waxaa dhacda mararka qaarkood qiraa'o ka mid a qiraa'aadkii qur-aanku uu ku soo degay oo waddanka aan laga aqoon, tusaalehaan waddankeenna oo kale, mar waxaa dhacda in la keenay musxafyo ama kitaabo qur'aan ah. Waa qur-aankii oo wax ka khaldani ma jiraan, laakiin qur-aanku wuxuu leeyahay qiraa'aad badan sida la yaqaan. Waddankeenna waxaa caanka ah qiraa'adan waxa weeyaan Xafs can Caasim, taas ayaa laga akhriyaa. Waddamo kale waxaa jira qiraa'ad kale oo qur-aanku uu ku soo degay iyagana laga akhriyo. Waddamo qiraa'adka o dhan laga yaqaanaana waa jiraan. Marka waxaa dhacday in la keenay waddankeena kutub qur'aan ah, laakiin qiraa'ada ku qorani aanay ahayn ta waddankeenna caanka ka ah ee dadkeennu inta badan qof qiraa'adka si gaara u bartay mooyaane qur-aanka ay ku xifdiyaan. Waxaa dhacday dad fara badani markay akhriyeen ee masaajidada qaarkood ay ku arkeen inay markiiba yidhaahdeen waa maxay kitaabkan bedelani, oo qiraa'adii ay yaqaaneen baanay ahayn. Sidaasi ayaa Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa u ilaaliyey, sidii Ilaahay uu ku soo dejiyeyna weli uu u yahay. Waxaad odhan kartaa kutubta kale ee Ilaahay uu soo dejiyey sida Towraad iyo Injiil iyo Zabuur miyaanay sidii Ilaahay ku soo dejiyey aanay ahayn, oo iyaga laftooda aan la odhan karin waxay leeyihiin rabbaaniyat lmasdar, oo sifada iyo tilmaanta qur-aanka way la wadaagaan? Jawaabtu waxay tahay maya, ma jiro kitaab sidii Ilaahay ku soo dejiyey ilaa maanta ah. Towraad iyo Injiil oo labada u caansana maantana adduunyada ay joogaan dad le waanu haysanaa, oo alyahuud waannasaara, mid sidiisii ahi ma jiro. Guyira wabudil, xataa luqadii Ilaahay uu ku soo dejiyey maanta kuma qorna, wax kala daaye, waxna waa lagu daray, waxna waa laga saaray. Waxaad odhan kartaa arrintaa muran baa laga keeni karaa, oo yuhuudda iyo kiristaanku waxay odhan karaan kutubtayadu waa sideedii, waxba lagama bedelin. Maxaa markhaati u ah in wax laga saaray, waxna lagu daray, waxna laga bedelay? Wax markhaati u ah annusakhu almawjuuda almatbuuca min hadihi alkutub mukhtalifa, nuskhadaha ama koobiyada la hayo ee kutubtaa ka mida ee daabacan ayaa laftoodu iskhilaafsan, oo taariikhihii la daabacay marka dib loo raaco kala duwanaansha ayaa ku jira, oo kii taariikhdaa hore la daabacay wax ku qoraabaan kan ka dambeeya aan ku qorayn, wax si ugu qoraa ayaa sidii aan ugu qorayna si ka bedelan ugu qoran. Taasina waa daliil cad oo waaqici oo tusinaya taxriifka iyo tabdiilka iyo takhyiirka iyo ziyaadada iyo nuqsaanta kutubtaasi waxa weeyaan lagu sameeyey. Masdarka labaad ee diinta islaamku ay leedahay waa axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista nebiga lafteeda Ilaahay baa ilaaliyey, maadaama ay tahay meel diinta laga qaato, sharaa'icda lagala kulmo, caqiidooyinka laga faa'iidaysto, axkaamta iyo mucaamalaadka iyo cibaadaadka iyo akhlaaqda, aadaabta iyo dhaqamada laga barto. Oo Ilaahay wuxuu tilmaamay inay tahay nooc labaad waxyiga ka mid ah, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxaanu Ilaahay ku ilaaliyey axaadiista nebiga waxaa loo yaqaano sanadka, oo ummadda Nebi Maxamed ay la gaartay, ummadaha kale sanad ma laha. Waxay nebiyadoodii ka soo warinayaan ama culimadoodii hore tixraac ma laha, waa la yidhi mooyaane cidda ka maqashay ee ka soo tabisay iyo ciddaa cidda ka soo tabisay lama hayo. Laakiin diinulislaam waxay la gaar tahay waxaa loo yaqaana asanad, sanadka oo ah silsiladdaa dadka kala dambeeya oo warkii nebiga calayhi salaatu wasalaam laga maqlay Midba miduu u dhiibay, midba miduu ka maqlay, midba miduu ka soo wariyey, ilaa axaadiistu ay gaadhay wakhtigii diiwaangelinta ee kutubta la yaqaanee caanka ah, dawaawiin sunna, sida Bukhaari iyo Muslim, sunanu Atirmidi wa sunan Abi Daawuud wa sunan Nasa'i wa sunan Ibni Maaja iyo masaaniidda Musnad Axmed iyo kuwa lamidka iyo macaajimta sida Macaajim Abaraani, ilaa lagu diiwaangeliyey rag baa soo kala warinayay. Kala warintaasi waxay leedahay shuruud adag oo haddii laga waayo warka iyo xadiiska nebiga laga soo tabiye aan la aqbalahayn. Horta nin waliba ninka uu ka soo tabinayo ilaa laga gaadhayo saxaabigii nebiga ka soo wariyey waa inuu ka maqlay, waa in la og yahay taariikh ahaan inuu ahaa sheekhiisii uu axaadiista ka qaadan jiray, ee axaadiista uu ka dhegaysan jiray, uu ka maqli jiray. Oo haddii tusaale ahaan aynu aragno xadiis sanadkiisii markaynu eegnay laba nin oo kala warinaya aanay isku casriba ahayn, oo tusaale ahaan nin ka mida atbaacu taabiciin, raggii taabiciinta soo gaadhay laakiin aan saxaabada soo gaadhin, ayaa saxaabi ka warinaya, waxaa leeyahay xadiiskaasi maqbuul maba ahaba, waayo ninkani kanuu ka warinayo waxba kama maqalba. Qofkuna war ciddii uu ka maqlay cid aan ahayn uu ka warinayo, ama ciddii laga soo wariyey cid aan ahayn isagu uu ka warinayo, laga aqbali maayo. Itisaalu sanad baa la dhahdaa, waa shardi caana weeye, waa inuu sanadku xidhiidhsayo mid waliba kanuu ka warinayo uu ka maqlay. Waxaa kaloo shardi ah nin waloo ka mida ragga ku jira silsiladda kala warinaysa xadiiska inuu yahay mid looga qaateena, oo marka diintiisa la eego mid warkiisa la aqbali kara ah, oo hadduu beenaalo yahay lagu ogaaday inuu nebiga been ka sameeyo, ama sheekada iyo warka dadka dhex maraya beenuu ka sheego, ama uu yahay qof faasiqa oo lagu yaqaano dembiyada waaweyn oo sharkiisu uu ka badan yahay khayrkiisa iyo wanaaggiisa iyo toosnaantiisa, xadiiskaa uu soo warinaya la aqbali maayo, waa kansal. Waayo Ilaahay wuxuu ina amray ciddii looga qaateena warkooda inaynu aqbalno, ciddii aan looga qaateen ahayna maya, ciddii aynaan garanahayna maya. Xataa haddaan qofka xumaan lagu ogeyn laakiin aan la garanahayn xaalkiisa, warkiisa lama aqbalo, ama nebiga ha ka soo wariye ama cid kale ha ka wariyaba. Ya ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Waxaa iyaduna shardi ah oo ninka xadiiska soo warinaya loo shardiyaa inuu yahay mid dabdi leh, qof wax weelayn kara inuu yahay oo wixii uu maqlay sidiisa u hayn kara. Dabdiguna waa laba nooc ama xifdigu, dabdu kitaab iyo dabdu sadri, inuu laabtiisa ku hayn karo oo mar allaaliya markuu u baahdo uu sheegi karo, iyo inuu kitaab ugu qoran yahay, kitaabkiisaasina uu ilaashan yahay oo cid farafaraysa wax ku darta ama wax ka bedeshaa aana jirin. Haddii taa laga waayo, ninku diintiisu haba fiicnaato, laakiin xifdigiisa iyo weylayntiisu aanay fiicnayn oo xifdigiisu uu liito, ama uu yahay qof dhoohan ama khafladaysan oo warkii uu maqlay si kale u qaadanayo, hadhow markuu sii warinayo si kale u sheegaya, isna xadiiskiisa lama aqbalo. Waxaa kaloo la shardiyaa ninkan xadiiska warinaya ragga isaga la midka ama kaba wanaagsan diin ahaan iyo xifdi ahaan ee xadiiska la warinaya waa inaanu khilaafin, oo xadiiskii isku si waa inay u wariyaan. Waa inaan markaa sanadka xadiiska lagu ogaan waxa loo yaqaano cillada, oo macnaheedu uu yahay ninkaa warinaya haba noqdo nin looga qaateenoo xifdina lahaa. Xadiiskaasi mararka qaarkood waxaa dhici karta inuu ku khaldamay, khaladkaana waxaa kashifi kara oo soo saari kara dadka aqoonta xeesha dheer u leh cilmul asaaniid, cilmiga sanadka iyo xadiiska. Waxaa dhici karta isagoo ah hiqo looga qaateen, xifdigiisa iyo weelayntiisuna ay xoog badan tahay, in mararka qaarkood uu khaldamo. Waa sida lacagtoo kale, waxaa laga yaabaa in $1000 lagu dhiibo, $100 forgery uu ku dhex jiro, oo $100-kaa adigu aanad waxba ka garanahayn, dollar hagaagsan unaad u haysato, laakiin dadka sayaarifada ee lacagta yaqaana, lacagta ka shaqeeya, saa markay indhaha u saaraan ama ay faraha ugu taabtaan bay garanayaan. Marka culimo waxaa jira aqoonta xadiiska heerkaasi ka gaadhay. Marka hamoodin Marka xadiis nebiga laga warinayo inuu yahay war layska sheegayo un, waa war qaabka noocaasiya loo soo wariyey oo shuruudda adag aqbalistiisu ay leedahay, oo haddii laga waayana aan la aqbalahayn. Dadka qaarkood aan cilmiga xadiiska aan aqoon u lahayn ayaa waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan muddo dheer baa ka soo wareegtay wakhtigii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu noolaa. Markaas siday ku dhici kartaa hadalkii Nebi Maxamed wakhtigaa uu yidhi ama ficilkii uu sameeyey ilaa maanta inuu sidiisii yahay? Sida ay ku dhici karta waa sida aan kuu sheegay weeye, waa in qaabka noocaasiya loo soo wariyo, la isugu soo dhiibdhiibo. Ee ma aha in la leeyahay nebigaa yidhi oo yaa ka maqlay la garan maayo, sidaasi ma aha. Cilmigaa sanadku waa cilmiga Ilaahay uu ku ilaaliye xadiiska nebiga. Walihada bahan culimada qaarkood alisnaadu min addiin walowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaa. Sanadku diinta ayuu ka mid yahay, silsilada ragga ah ama dadka ah kala dambaysa ee xadiiska soo warinaysa. Haddaanu sanadkaasi jiri lahaynna qof waliba wuxuu doonaabuu iska odhan lahaa. Nin waliba intuu halkaa iska soo istaago ama dada kursigu soo fadhiisto odhan lahaa qaala rasuulullah, rasuulki Ilaahay baa sidaa yidhi. Laakiin waxaa hor taallo markiiba soo xidhaysa beenaalaha, ayna sanad? Yaad ka maqashay adigu? Kaad ka maqashay yuu ka maqlay? Ilaa rasuulka calayhi salatu wasalaam laga gaadhayo. Dadkaa kala maqlee kala wariyey shuruuddii lagu aqbali lahaa warkooda ma leeyin? Beenaaloo dhami markaasuu warkiisu soo afgo'aya oo uu fashilmaya. Waana sida ay ku fashilin jireen culamaa alxadiid, kuwii la odhan jiray alqasaasuun. Qasaasiintu waxay ahayn kuwo aan aqoon lahayn laakiin dadka wacdiya, wakhti walbana waa jiraanoo cid baa matasha, wakhti walbana axaadiis bay iska sheegaan. Haddaad weydiiso aad tidhahdo xadiiskan xagguu ku yaallaa ama yaa wariye, garan maayo isagu. Wuu la macaanaaday un xadiisku, oo wuxuu noqday xadiis dhagaha dadka markuu ku dhaco raad yeelanaya oo soo jiidanaya, dadku ay jeclaysanayaan, dabeetana wuu iska sheegaya. Wakhti walba waa jireen kuwaas. Waxay ku fashilmi jireen marka la dhaho xadiiskan sanadkiisa sheeg, yaa wariyey, kitaabkeebuu ku yaallaa, sanadkiisu sax ma yahay, halkaasuu arrinkoodu ku soo afgo'i jiray oo ku fashilmi jireen. Culimaduna dadka noocaasa oo iska wariya axaadiis aanay garanahay nebiga calayhi salatu wasalaam inay ka sugnaatiyo in kale, dadka waa uga digi jireen, magacaasay lahaayeen. Xataa dowladaha islaamku waa xidhi jireen. Cumar ibnu Cabdilcasiis oo kale oo isaga laftiisu ahaa amiirulmuuminiin, culamada xadiidkana ka mid ahaa, nimanka qasaasiinta jeelka ayuu dhigi jiray oo uu xidhi jiray, waayo waxay nebiga calayhi salaatu wasalaam ka warinayaan oo dadkii diin ahaan ay ugu sheegayaan waxaanay garanahayn. Sidaasi ayay ku tahay diinulislaam rabbaaniyat lmasdar. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay la gaarka tahay diinulislaam ee ka sooca diimaha kale iyo mabaadida kale, ha noqoto mid markii hore Ilaahay soo dejiyey oo dabeetana takhyiir iyo taxriif, bedelis iyo doorini ay ku dhacday, ama ha noqoto mid ay dadku sameeyeen. Waxaa ka mid ah sifaadka iyo tilmaamaha diinulislaam ay la gaarka tahay waxaa loo yaqaano alcaalamiya. Waa diin caalami ah, maaha diin ay qola gooni u leedahay. Xataa insigu gooni uma laha, jin iyo insiba xataa wadaaga. Iska dhaaf qolo insiga ka mid inay gooni u yeelato. Maaha diin la odhan karo carab baa leh ama dadka cadcad baa leh ama kuwa madmadow ama reer hebel baa iska leh. Maaha diin le xuduud juqraafiya oo le xuduuddaa kama tallowdo, ama xuduud zamaniya oo la leeyahay wakhtigaas ayay ku eg tahay, wakhtigaa ma dhaafto. Waa diin caalamiya oo Ilaahay subxana wa tacaala caalamka o dhan ugu talagalay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa khaatamu nabiyiin, kii Ilaahay uu ku khatimay rususha iyo nebiyada, sida Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay: ma kana Muxamedun aba axadi min rijaalikum walakin rasuula allahi wa khaatama annabiyiin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa nebiya bacdi, nebi aniga iga dambeeya ma jiro. Maadaama nebi ka dambeeya aanu jirin oo dadka wax gaadhsiinaya, Ilaahay wuxuu ka dhigay diinulislaam diin caalamiya oo ummadda nool oo dhan laga bilaabo maalintii Nebi Maxamed Ilaahay uu soo u waxyooday, uu soo diray Ilaa maalinka uu qiyaamuhu dhici doono diinta shaqaynaysa caalamka o dhan ka shaqaynaysa ee ay tahay dadka jooga oo dhami inay qaataan waa diin lislaam. Waxaa taasi u daliila alqur'aan alkariim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo Nebi Maxamed ka warramaya: wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Dadkoo cid gaara kumaanaan dirin, dadkao dhan baanu kuu dirnay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaa kaloo Ilaahay u amray inuu yidhaahdo: inii rasuulu llahi ilaykum, yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum. Dadow, waxaan ahay rasuulkii Ilaahay, Ilaahay baa dhammaantiinbaa iisoo kiin diray. Ilahay kitaabka Qur-aanka markuu ka warramaya wuxuu tilmaamay inuu yahay kitaab caalamiintao dhan u digaayo, cid gaar aanu digahayn. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Waa caalamiinta oo dhan, xata aljinu walins, jinka xataa ayaa soo gelaya, insi oo dhan ayaa soo gelaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka dhigay islaamka diintaa dadka oo dhan ku socota, cid cid ka sheegan kartaa ma jirto, odhan karta diintan annagaa gooni u leh oo naloo soo dejiyey. Qowmiyad, qaran, dad waddan degan, kuwa midab gooniya leh ama luqad gooniya ku hadla. Arrinta noocaasi waxa u yeeshay diinulislaam qiimo gooniya, waana min maxaasin alislaam. Waa qodob ka mida qodobada muujinaya wanaagga ay leedahay diinulislaam. Waxaan la yaqaanaa maanta dadka diinulislaam haystaa nooc walba way leeyihin, fiihim alcarabiy wa fiihim alcajami wa fiihim alabyad wa fiihim alaswad wa fiihim man yatakalam bimukhtalafi lugaat. Waxaa ku jirta carab iyo cajam, waxaa ku jira madow iyo caddaan, waxaa ku jira kuwa luqado iyo afaf kala duwan ku hadlaaya. Waladii yajmacuhum huwa diin lislaam wa anahum muslimuun. Waxa kulmiyaana waa diinta islaamka inay haystaan iyo dhammaantoodba inay yihiin kuwa muslimiina. Mulxidiinta qaarkood, kuwa alla dafirka diin ka dhigtay iyo kuwa calmaaniyiinta ah, ayaa waxa ay dadka muslimiinta ah xaaladaha qaarkood ku caayaan inay haystaan waxay carabi leedahay. Wa hada laa shaka kadib, laa wujuuda lahu, shay kuma jira taasi inay been tahay aan waaqica ka jirin. Muslimiintu waxay haystaan waa diinta munazalka Ilaahay uu soo dejiyey, waxay carabi gooni u leedahayna maaha. Haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam carab uu ka dhashay, kollay nebi kastoo Ilaahay soo diraa cid unbuu ka mid noqon lahaa. Oo Ilaahay nebi malaa'igana basharka uma soo diro, nebi jinana Ilaahay uma soo diro, mid yaa ka mida ayuu Ilaahay usoo diraa, kaasina kolley cid unbuu ka mid noqonaya. Laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ha noqdo nebiyan carabiyan, qur-aankuna luga alcarabiya ha ku soo dego, laakiin cidda uu ku socdaa ma aha ama uu ku wajahan yahay ama Ilaahay uu soo dejiye diin uu uga dhigay carab oo qura maaha, carabina dadka kama xigaan. Walihaada taariikhda islaamka marka dib loo raaco, culamaa ulislaam gaar ahaan kuwii qur-aanka caanka ku ahaa iyo kuwii axaadiista nebiga calayhi salatu wasalaam xifdigeeda iyo warinteeda caanka ku ahaa, in badanoo ka midii waxay ahaayeen acaajim aan carabba ahayn. Kutubta xadiiska ee maanta la yaqaan in badanoo ka mid a haddaanay inta u badan ba ahayn, culimada qortay waa culimo aan carab ahayn ee axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku ururisay. Marka arrinta noocaasi waa arrin qofka muslimkaa ee caqiidadiisu ay saxan tahay ee aqoon u leh diintani inay tahay diinun caalami, waa arrin aan raad ku yeelanahayn. Marka la dhaha carab baad daba socotaa ama afkaartii carabta ayaad sidataa, waxaa ku filan qofka muslimkii inuu yidhaahdo waxaan sitaa oon daba socdaa oo aan Ilaahay ku caabudaya diintu Ilaahay soo dejiyey. Waxaad ogsoon tahay carabi inay ahaayeen dadkii mucaaradadii u adkayd rasuulka calayhi salatu wasalaam kala hor yimi ee af iyo adin intaba kula dagaalamay. Maantana in fara badan oo ka mid ahi ay gaalo yihiin oo aanay muslimiinba aanay ahayn. Marka haddii ay tahay waxay carabi leedahay, carab oo dhan baa aqbali lahayd, carab oo dhan baana ka midaysnaan lahayd, cajam oo dhammina waa ka madhnaan lahaayeen. Marka waaqaca la eego, waa diin Ilaahay subxaana wa tacaala caalamka oo dhan uu usoo dejiyey. Waxaa ka mid a sifaadka iyo tilmaamaha Ay leedahay diin lislaam ashumuuliya, waa diin ballaadhan, qodob wal oo qodobada nolosha ka midana taabatay, meel haba yaraatee ay ka tagtayna aanay jirin. Wa anzalnaa ilayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Ilahay wuxuu tilmaamay kitaabkan inuu soo dejiyey isagoo wax walba caddaynaya kitaabku. Dadka qaarkood waxay yidhaahdaan kitaabka qur-aanka iyo axaadiista nebiga wax walba laga heli maayo. Markaasaa markiiba wax laga yaaba inay kuusoo qabtaan mas'alo, markaa masalada aayadee baa sheegtay ama xadiiskee baa sheegay. Arrinta noocaasi waxay ka dhalatay jahli qofku uu kaga sugan yahay kitaabka iyo sunnuhu siday axkaamta u tusiyaan. Kitaabka qur-aanka ahi axkaamta iyo masaa-isha laba siyaabood midkood buu u tusiya. Ta koobaad waxa ay tahay inuu si cad u sheego masalada magaceediiba uu sheego, sida zinada iyo khamriga iyo ribada iyo waxyaabaha la xaaraantimeeyey, salaada iyo soomka iyo xajka iyo kuwaa la waajibiyey. Taasi way caddahay iyadu, waana ta dadku ay wada yaqaaniin, ay wada fahamsan yihiin inay tahay qaab uu qur-aanku axkaamta u sheego. Qaab labaad baa jira, dadka in badan oo ka midii laga yaabo inay jaahiliin ka yihiin. Qaabka labaad wuxuu yahay inuu qur-aanku sheego qaacida caama, qaacido guud, qaacidadaasi oo masaa'il tiro badan ee hoos imanayso, waana wax lagu yaqaano culuumta kale xataa ee culuum islaamiya diiniya aan ahayn. Cilmi waliba wuxuu leeyahay noocu doonay cilmigu ha noqdo, cilmu lfiziyaa, cilmu lkiimiya, cilmu riyaadiyaat, cilmi waliba wuxuu leeyahay qawaacid caama tandariju taxtaha masaa'ilu kaiira, qaacidooyin guud oo masalooyin fara badan ay hoos yimaadaan. Marka qur-aanku wuxuu leeyahay qaacidooyin guud oo masalooyin badan oo laga yaabo qaarkood waktigan aynu hadlayna inaanay dhicin, lakiin qabla qiyaami saaca ay dhici doonaan, ay hoos imanayaan. Waa waxaa culamaa lislaam ay u yaqaaniin qawaacidda, qawaacid alfiqiya. Tusaale ahaan waxaa ka mida qaacida la dhahdo laa darara walaa diraar, oo tilmaamaysa dhib oo dhan inaan la ogolayn, oo dhib kastaoo xaqdarro ahi inuu yahay baatil oo shareecadu aanay ogolayn. Qofku naftiisana ma dhibi karo, cid kalena ma dhibi karo bigayri xaqin. Wax kasta oo dhib u lana ma isticmaali karo. Maxaa soo gelaya qaacidadaas? Wax kasta oo dhibkiisu uu ka badan yahay dheeftiisa, magacu doonaya ha lahaado, muuqu doonaya ha lahaado, waktigu doonaya ha jiro, meeshuu doonaya ha ka jiro. Waa ka Ilaahay qaacidadaasi tilmaamay markuu yidhi: yasaluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima ismun kabiir wamanaaficu linnaas waismuhuma akbaru min nafcihima. Waxay ku weydiinayaan khamriga iyo khamaarka, waxaad tidhaahdaa manaafic bay leeyihin, laakiin madaarkooda iyo mafaasidooda iyo dhibaatadooda ka badan manfacadooda. Maxaa xukumkoodii laga dhigay? Waxaa xukumkoodii laga dhigay xaaraannimo, inuu xaaraan yahay khamriga iyo khamaarku. Xukumka noocaasi muxuu ku dhisan yahay? Wuxuu ku dhisan yahay qaacidadaasi ah in dhibkoodu uu ka badan yahay dheeftooda. Idan mar haddii lagu sababeeyey xaaraantimeynta khamriga iyo khamaarka inuu dhibkoodu dheeftooda ka badan yahay, waa qaacido guud oo ana kula maa kaana dararuhu akthara wa aglaba min nafci fahuwa xaraam. Wax kastoo dhibkiisu uu ka badan yahay oo uu ka qaalib yahay nafcigiisa iyo waxtarkiisa waa xaaraan. Waa qaacido guud. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam si guud buu qaacida u sheego, wuxuu yihi: laa darara walaa diraar. Xadiiska uu Ibnu Maaja wariyey biisnaadin xasan. Marka diin lislaam waa diin nawaaxi alxayaa, dhinacyada nolosha iyo qeybaheeda meel haba yaraatee ay ka tegaysaa ma jirto. Waxay taabanaysa, ka hadlaysaa qofka caqiidadiisa, wuxuu aamini lahaa, qalbigiisa uu ku gunti lahaa. Waxay ka hadlaysaa qofka cibaadadiisa iyo camalkiisa, akhlaaqdiisa iyo aadaabtiisa iyo dhaqanka ay tahay inuu rabbigii kula dhaqmo, iyo khalqiga noocyadooda kala duwan inuu kula dhaqmo. Waxay dawaabid iyo xuduud iyo axkaam u yeeshay maslaxadu ay ku jirto mucaamalaadka dadka dhex maraaya, haddayna tahay qaabka loo tarmaayo oo guurkiia, axkaam fara badan ayuu leeyahay guurku, iyo hadday tahay qaabka dadku ay waxu kala bedeshaan oo loo kala bedesho alacyaan, ashyaada la kala iibsanayo, ama loo kala bedesho almanaafic Oo qof baa guri le, midna guri ma laha. Wuxuu doonayaa gurigaasi qofkii lahaabaa iska lahaanaya, laakiin inuu ku intifaaco kan bilaa gurigaah. Qaabku ugu intifaacaya inuu u hibeeyo gurigaa manfacadiisa, inuu u hadiyeeyo, inuu ka kireeyo. Waa waxaasoo dhanna axkaamtoodu diinta islaamka waa ku dhigan yihiin, waa abwaab ku qoran kutubta fiqiga ee ay ku taalla axkaamta laga keenay kitaabka qur-aanka iyo axaadiista nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Jamiica almucaamalaat, qofka yar isuu la dhaqmayo qofka weyn, qofka weyn isuu la dhaqmayo ka yar, ragga iyo dumarka waa laba jinsi oo kala duwan oo mid waliba uu leeyahay khasaa'is, waxyaaba uu la gaar yahay oo jinsiga kale uu kaga duwan yahay, axkaamta ay kala yeelanayaan iyo mid waliba sida uu la dhaqmayo jinsiga kale. Atwaaru lxayaa ee qofku uu marayo, maraaxisha nolosha ee qofka bani aadamka uu marayo, dhammaanteedba diinta islaamku axkaam bay u yeeshay. Laga bilaabo markuu yahay janiin, ilmagaleenka hooyadii ku jira, marka uu dhasho ilaa uu dhimanayo oo uu noqonayo meyd xabaal la dhigoo la aaso, axkaam buu leeyahay. Ma jirto marxalo ka mida maraaxisha nolosha ee qofka bani aadamka uu maro oo aanay diinta islaamku aanay axkaam u yeelin. Wax la soo qaadi karo, hadal la odhan karo xukum kuma laha diinulislaam, ama ficil la odhan karo, ama mucaamalo la odhan karo, ama caqiide la odhan karo, ama cibaado la odhan karo, diinulislaam dhexda xukum kuma lahaba yaraatee la heli maayo. Waa diin shaamila. Ma aha diin ihtimaamtay oo si gaara u ilaaliso, xil iska saartay ruuxda oo qura oo jasadka iyo axkaamta la xidhiidha bay lihisay. Mana aha diin jidhka iyo wixii la xidhiidha un ka hadashay iyo wuxuu u baahan yahay iyo waxay tahay in loo ilaaliyo, waxay tahay in laga ilaaliyo, oo ruuxda iyo qalbiga haba yaraatee xaggiisa aan eegin. Bal waa diin tajmacu bayna axkaami aruux wa axkaami aljasad, waa diin kulminaysa axkaamta ruuxda iyo axkaamta jidhka oo aan waxba ka tegin wax allaaliyo waxa uu ku hagaagayo qofka bani aadamka qalbigiisu iyo waxa jidhkiisu uu ku hagaagayo. Waa diin shaamila oo haba yaraatee waxay ka tagtay aanu jirin. Xagga amaakintay shaamil ka tahy oo meel walba iyaday waajibtay inay diin ka noqoto. Xagga wakhtiyadana shaamil bay ka tahy oo wakti kastaba iyada ayuunbaa ilaahay looga diin dhigan karaa. Waman yabtagi hayra alislaami diina falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Xagga marka la eego axkaamta iyo qofka bani aadamka qaybaha uu ka kooban yahay, hadday tahay qalbiga wax laga aamino iyo hadday tahay carabka wax lagaga qowlo iyo hadday tahay xubnahan kale wax samaynaya waxna ka tegaya, shaamil bay ka tahay oo meel walba diinulislaam way taabanaysaa. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanaynaa diinta inuu ina jeclaysiiyo, quluubteennana uu ku sugo, ilaahay uu nagu nooleeyo, inaguna dilo, inaguna soo saaro. Wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.